Odayga Xasan Sheekh haw buu yidhi oo Kenya isku qaaday. Waa kaa Kenya, ma garanaysaa, halkaa saaran isaga laftigiisa oo Kenya u tegey. Ismaaciil Cumar Geelle dire wuxuu ku yidhi, "Waa Ismaaciil Xasan, ha fadhiyini, marba meel isku qaad, Kenya isku qaad, ayagaa isku diinaya, ma garanaysa, cagaha qabso bari iyo waxaad ku tahay Netanyahu iyo ila hadal." Waryaa Xasan, hadaalin, Netanyahu igaar Abgaal ma noqonayo. Hadduu, maxay tahay, Abiy Axmed igaar Abgaal ku noqday, Netanyahu ma noqonayo, hadaalin. Haddaba mid salaamaya, videoga markuu idin soo gaaray iisii share garay, iina sii gudbiyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Valuega nolosha dadka yaqaana waa heer Somaliland. Reer Somaliland waxay barteen noloshu waxay tahay dhadhankeeda, valuega noloshay barteen. Reer Somaliland nabadgelyadu waxay tahay bay barteen. Reer Somaliland cashuur bixiyayaal weeyaan, waxa weeyaan ka go-an tahay dalkooda in la dhiso. Reer Somaliland waxay doonayaan inay adduunka ay la falgalaan bay rabaan, adduunka inay la falgalaan. Nabadgelyadaada haddaad sugatid, cashuur bixiyo aada noqotid, dalkaagana aad jeclaatid, waxaad baratay valuega noloshaad baratay. Kabacdi waxaad yeelanaysaa wax soo saar baad yeelanaysaa. Videogiisa share garaya. Wax soo saar baad yeelanaysaa, dalagii beerahaad badinaysaa, warshadihiibaad badinaysaa, maxay tahay, caruurtaadiibaad tacaliintii, magaranaysaa, u daadejinaysaa, maxay tahay, caafimaadkiibaad daadejinaysaa. Inaad adduunka caafimaad uga baahatid oo dhakhaatiirtaadii iyo adduunkaagiibaad, magaranaysaa, nolosha Somaliland u halgamaysa ay rabtaa nolosha. Haddaba maxaa la doonayaa? In lagu yiraahdo ma heli kartid nolosha. Soomaali waxaanay kuu weerarayso ay dhan kasta kaaga soo gelayso waxa weeyaan iyagu valuega nolosha ma yaqaanaan. Valuega nolosha maadaamaad adigu taqaanid, waxaa la doonaya in dhankan lagaa soo weeraro, dhankan lagaa soo weeraro, dhankan lagaa soo galo, dhankan lagaa soo galo. Waxa weeyaan sidaan u ekahay ila eko. Waynuna diidnay heer Somaliland, ulama ekaanayno si ogyihiin ayagu. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa adduunye seeg, aakhira seeg. Aakhirana way seegaan, 24-ka saa dhiig baa korkooda ku daadanaya. Waa munaafiqiin, waxbay xadayaan, waxbay dhacayaan, iyagiibaa ismunaafiqiin, iyagiibaa satays wada dhicaya. Adduun adduunye seeg weeyaan, aakhira seegna weyiin. Marka waxa weeyaan adduunye seeg, aakhira seeg, sidaan anigu u noqday iila noqo. Waynuna diidnay. Iminka wasiirkii arrimaha gudaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Balcad, Talaabiib buu ka degay. Muxuu ka doonay Talaabiib, walaalayaal? Muxuu ka doonay? Waraaqeynta dhar laaleeg buu qaaday oo Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekh ay u dhiibeen. Ismaqiiq bay yidhahdeen, Talaabiib fadhiiso. Sirdoonka Talaabiib baa iminka meel ku hayo, wareysanayo kulli: Maxaad soo raadisay? Maxaad soo doontay? Waa ka halkan saaran. Iyaga inooga jawaabi doono bar waxay Talaabiib ka dooneen. Ilaa shalay tolwatay nacaayeen. Odayga Xasan Sheekh haw buu yidhi oo Kenya isku qaaday. Waa kaa Kenya, ma garanaysaa, halkaa saaran isaga laftigiisa oo Kenya u tegey. Ismaaciil Cumar Geelle dire wuxuu ku yidhi, waa Ismaaciil Xasan, ha fadhiyini, marba meel isku qaad, Kenya isku qaad, ayagaa isku diinaya, ma garanaysa, cagaha qabso bari iyo waxaad ku tahay Netanyahu iyo ila hadal. Waryaa Xasan, hadaalin, Netanyahu igaar Abgaal ma noqonayo. Hadduu, maxay tahay, Abiy Axmed igaar Abgaal ku noqday, Netanyahu ma noqonayo, hadaalin. Haddaba mid waa idiin sheegaya, dantiina ma barat, dantiina ma raacataan wala maxana kiin daba dhigay? Dantiina inaad raacataan oo dantiina ku fooftaan waa diideen. Iminka tuuladan gubanaysa caynkana iyo dadkan is dhameeyey ee cawaanka ah ee si isu gowrgowracay, guryihii isku ololiyey, boolishii isku ololiyey, waxaa la yidhahdaa Jalalaqsi baa la yidhahdaa, Jalalaqsi. Ya tuuladan Jalalaqsi baa la yidhahdaa. Hadda eega inala daawada bal tuulada. Iyagu dad dalkoodii iyo dadkoodii nolol waayey oo adduunyo seeg ah ayaa doonaya inagana inay adduunyo seeg naga dhigaan. Bal daawada waxaa halka ka dhacay.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government.
They don't have anything. They don't have nothing. They don't have. Waa adduunyo seeg, aakhira seeg. Innagana waxay doonayaan inay adduunyo seeg, aakhira seeg inaga dhigaan. Weerarkan faraha badan la inagu socdaa waxa weeyaan saan u egnahay noola ekaada. Adduunka sawir kale ha tusinina, meel kale ha gelinina. Waxaan lala qaylinaya, lala iimaan la-aya, waxa weeyaan waa halkan fadhiya, la fadhi. Adduunyo seeg, aakhira seeg ila noqo. Aanu waanu diidnay, adeer. Valuega noloshu waxay tahay baanu baranay. Wixii annaga nala jooga ee aan valuega noloshu waxay tahay aan baranina ee dheh, basar baanu sameynaynaa, waddadaanu marinaynaa. Ya basar ayaanu sameynayna, waddadaan marinayna, garanaysaane adeer. Intaa valuega nolosha baranaysaan, yaa koley aakhira seeg baa tini, dhig baa idinku wada maqanaya. Intaa valuega nolosha adduunka aa baranaysaan, yaa waxa weeyaan adiga iyo anagu warar iswaraysiba nagaba dhexeeyo. Kanina oo odaga yaraa Fiqi weeyaan, cararaya oo wuxuu ku sheekaynaya ma fahmayo, mana garanayo. Baadayla daawada odaga yar, waa kan, waa Fiqi.
Maaragtay, kala goynta dalka iyo Israa'iil, maaragtay, garabsashada.
Garabka raadinta ilaa kuwa damaca kale kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya.
Fiqiyow, Israa'iil say eegtay ma aragtay? Siday dalkooda u dhisteen ma aragtay? Siday horumar u gaadheen ma aragtay? Yaa Fiqiyow, aduu xaarkaaga wadataa, dad mise xaarka iskama midhid. Muslina waa tahay, dhiig baad maleegtaa, mid muslina waa tahay. Dalkaaga dib u eeg, saa dalkaaga u eeg niyo. Habeenkii baranbarad barkataa, habeenkii kudaafad baa tahay, qudhun baa tahay. Markaasaad doonaysaa rag laandheerayaal adduuna oo laandheere adduunka ah oo waxaan kugu uri noloshoodii, magaranaysaa, value u sameeyey, value noloshooda u sameeyey, basar u sameeyey, yaa ayaad weeraraysaa because of maxay tahay? Diin ugu kabanaysaa, diin ugu maadaa diin haysto, Fiqi? Ya dadka Islaamka ah ayaad deyn lahayd ee maalin kasta aad dhibaysid, eed barakicinaysid, ee dhiigooda shubaysid ayaad, Fiqi, deyn lahayd. Diinta Islaamka ku fartay waa diintee aad maanta ugu sheekeynaysaa? At least iyagu valuegii waxay barteen, noloshii bay barteen, adduunkii adduunya saag iyagu maaha. Ubadkoodu waxay haystaan dhakhaatiir caalamiya maanta. Ubadkooda hadday wax yaroo intaa laga ay ku dhacaan, yaa ubadkooda waxay haystaan dhakhaatiir caalamiya oo waxaan kugu dhisaa oo kala dhigdhiga bay haystaan. Tacliim bay haystaan. Dhulkooda waad aragtay siday u beerteen, quruxda waad aragtay, greenka waad aragtay, nadiifta waad aragtay. Adduunka oo dhan bay saa sanka uga haystaan oo saa u gelgelaan. Markaas adoo Fiqiya oo haddii ninta xaarka aan iska maydhin oo dad ninkiis xaar ku socda oo nin weyna oo caruurta gabadhida yaraa caruurta ku ciyaaraan ku ciyaara oo maxay tahay maskaxdaadu upside down ay tahay, ayaad maalin kasta Israa'iil qalbada kuga engegtay. Waxa weeyaan dadka Islaamka, adigu Islaam matiid, Islaam caymays baa tahay. Don't even ma afkaaga mar dambe ha soo saarin magaca Islaam, because Islaam noocaagaas oo kale ayaa Islaamka wax weeye in laga xoreeyo. Islaamkiiba ceebayseen, magacii Islaamka ayaa ceebayseen, magacii Islaamka ayaa waxa ka dhigatay wax lagu hoos kabado oo marba meel marna tuugo lagu isticmaalo, marna dadka lagu laayo, marna dadka lagu soo dhaco, marna waryaa nin goba gurigiisaa laga gartaa. Gurigaagana sudiya waa la arkaa, adduunkii dhan baa arkaa. What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Gurigaaga waad aragtay sudiya. Waryaa videoga share gareey, aadna wadan salaamaya. Yaa Fiqi, mar dambe halkaa soo taagin. Dhalasdhalas waa idinka dhamaatay, orodka waa idinka dhamaaday. Dhankaan u cararay, dhankaan u cararay, dhankaan u cararay, dhankaan. War Somaliland wax alaale waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Israa'iil nacaybna idinkama ahay, waxa weeyaan waa Soomaali nacayb, xaasidnima idin haysa, xintan baa idin haya. Somaliland baa u diidantay inay tallaabo dhaqaajiso. Waa adduunka wax ku darsamina saan u eka ila ekow. Xaarkan ku jiifo igula jiif, barbaradan habeenka ku casheeya igula casheeya. Annow waanu diidnay dee. Khasaba, khasaba adeer, adeer, Soomaali waa Soomaali dee, waa qom korkan isaga wada egnaa, laakiin Soomaali ma wadanin adeer. Adeer, Carabtuus ay Carab u tahay ayay dowlado kale tahay, way qaabileen. Qaabil adeer, inaanaynu isku cid ahayn. Qaabil, qaabil, waa inaad qaabishaa. Soomaaligaa tahay, anigu meehi, anu am different Soomaali, right? Soomaalina mas-uul kama tiide, goobtaad mas-uul ka tahay ayaanu aragnaa say u eg tahay. Isha Fiqi kala laada ayaan Soomaaliba u nacay. Aad baan idin salaamay.